Waxaan maqli jiray, war ileen masiibo ama waa kaa soo daahdaa ama waa kugu soo degdegtaa. Masiibadii ugu weyneed yaa war bal sii share gareeya, sii share gareeya. Masiibo deg deg ah, South Africa dad jooga ila soo hadlay, arrin xun oo waxaan maqli jiray masiibadu ama ha kugu soo degdegto ama ha kaa daahdo. Hadda waxa weeye masiibo soo degdegtay. Maxaa ku dhacay yarkii gabadha miskiinta xaarka siiyey ee Liibaan, ninkii la odhan jiray Liibaan Yare ee South Africa joogay? Xaggee ku dambeeyaa? Xaaladdiisa xaggee maraysaa? Fadlan bal share gareeya, hal mar sii share gareeya, si dadka dambe ee raba inay maaragtay gabdhaha u dhibaateeyaan ay u fahmaan maaragtay meeshay ku dambayn doonaan. Kusii dheeraan mayo warkaas yarkaaba inii tuurtuurayaa. Hal mar waxa weeye isgaarsiiya. Ninkii Liibaan Yara ahaa xaggee ku dambeeyaa? Xaaladdiisa xaggee ku dambaysaa? Intaasaan wadnaa. Waa warsadihii maaragtay lagu kalsoonaa ee mar walba xaqiiqada iyo runta iyo reality ka hadli jiray. Marka waxa weeye hal mar, hal mar noo share gareeya. Wiilkii baan war idin kaga hayaa, wiilkii gabadha miskiinta xaarka siiyey ee ducaysan. Soo dhowow, aad baa inii salaamaya dhammaantiin. Soo dhowaada, soo dhowaada. Wiilkii la odhan jiray Liibaan Yare xaaladdiisa xaggee ku dambaysaa? Xaggee ku sugan yahay? Muxuu maaragtay, ma caafimaad qabaa? Ma fiican yahay? Ninkaasaan war idinkaga hayaa. Haddaba caawa hal mar waxa weeye share-ta ku qabta, ha la isgaarsiiyo. Dee ninkii waxa weeye xaaladdiisii baan maaragtay idinkaga warrami doonaa. Masiibo soo degdegtay, waa masiibo soo degdegtay. War masiibadu dad ba waxay u maleeyaan inaysan weligeed ku imaanayn, inay kaa soo daahayso, inaad maaragtay sidaas inaad ku dhammaysanaysid dad baa u maleeya. Masiibaa ku soo degdegtay ninka odaga ahaa ee la odhan jiray, ii sheeg, ninkii la odhan jiray Liibaan Yare ee joogay South Africa. Dadku waa imaanaya, ku soco. De maxaan ku socdaa? Dadkii dadba uma jeedee, dadba ma arkee. War ninkii Liibaan ahaa, Liibaan Yare, Liibaan Yare ee South Africa joogay ee gabadhii miskiinta ahayd dhibaatada u geystay, xaarka siiyey, dartiisa isku dishay, waxa weeye asaga daraaddiis naftu kaga baxday, masiibaa ku soo degdegtay. Maanta magaalada uu ka deganaa South Africa, Pretoria magaalada la yidhaahdo, dad baa igala soo hadlay. Ninkaas annagoo ku guda jirnaba hawshiisa oo raadinaynay oo meelaan ka doonna la'aa oo dhallinyaro xaggaas jooga aan la xiriirnay Pretoria jooga, maadaama la ii sheegay Pretoria magaalo ka magaalada caasimadda hadda waddanka South Africa u ah ee Pretoria, maadaama wiilkaas baadiyaheeda uu deganaa, arrinkiisa isagoo dabajoog dabagal lagu hayo oo la raadinayo dhibaatadii gabadha miskiinta u geystay Liibaan Yare, maxaa ka dambeeyey? Maanta dhalinyaro u tegey inay ninkaas information ka soo qaadaan. Waa waxyaabaha ku kalifay inuu gabadha miskiinta dilo oo nafta ka qaado oo xaarka siiyo iyadoo jecel, oo waxa weeye arrinkiisii inaan galna aan rabnay. Wiilashii waxayba sheegeenba dukaankiisii markii ninkii ku booqdeen Liibaanyaro ahaa, dukaanka asagu ma lahayn, nin adeerkiisa baa dukaanka iska lahaa uu ka shaqaynayey. Habeenkii buu seexday, subaxii waxaa la soo kacay dukaankii oo gubtay iyo asagii oo ku dhex gubtay. Hadde masiibadu waxa weeye marna waa kaa soo degdegtaa, waa kugu soo degdegtaa, marna waa kaa soo daahdaa. Ninkaasi Ilaahay ha u naxariisto, ninkii Liibaanyaraha waa geeriyooday, waana la gubay, niman South Africana gubay. Masiibadaasna anigu iyo wax ka daranba waan ka rajaynayay, wax ka daran waan ka rajaynayay, sababtoo ah gabadhii miskiinta ahayd ee halaagaas uu u geystay, ee dhibaatadaas uu u geystay ninkii Liibaan ahaa, ee uu waxa weeye sharafteeda ku ciyaaray, ummadda dhexdeeda uu xaarka siiyey, waxa weeye maanta sharafi uma taallo. Wataasaa dhimatay oo naftii ka baxday, waa iyada isdishay oo geeriyootay. Haddana maxaa weeye xalay waa maanta aad ba waa xanuunsanaa, ma soo kicin. Waxay ahayd saaka inaan soo galaan rabay oo xaalkiisa ninkaas iniin sheego, laakiin maanta madaxa liiga hayay oo waxa weeye arrimo jiro awgeed baan u soo gelin. Laakiin warkan waa hayay. Ninkani waxa weeye Pretoria magaalada la yidhaahdo ee dalka South Africa baadiyaheeda meel ah buu dukaan adeerkiisa ku hayay. Odaga adeerkiisa meeshaa u dhiibay, halkaasuu joogi jiray. Meeshaas wey meeshuu gabadha ku qiyaamay oo maaragtay uu dhibaatada ugu geystay. Kadib waxaa dhacday ninka odaga ahaa dhowr jeer baan dhallinyaro u dirnay, waxaan idhi ninkaas war ha laga keeno, ninkaa gabadha.
War ha laga keeno. Ninkii dhallinyarada ahaa isagoo dabagal lagu wado, maanta dhallinyaro u tegey oo waxa weye dukaankiisa u tego, raba inay wax soo weydiiyaan, su'aalo la soo weydiiyo. Ninkaa odaga waxa weye waa ku daayey, waa ku daayey, dukaankii waa ku gubtay, asagiina waa gubtay. Idinku sii dheeraan maayo, intaasaa information aan inii waday. Ninkaas marka waxa weeye masiibada waa kusoo degdegtay. Marka nin walba ee waxa weeye gabar sidaa u gala ee xaar siiya ama qof dila, hadduu is yidhaah waa sii noolaanaysaa, wallahi inaad sii noolaanayn. Marka ninkaasi waa ku daayey, ninkaasi waa ku daayey. Waxa weeye Liibaan Yare wax badan baa maqasheen.